Saxaabiga Cumar binu Sacad buu ahaa Alansaariy. Cumar binu Khadaab baa lacag ka daba diray baa layidhi. Kuufa intuu ka soo noqday amiir ayuu yidhi: "Waan soo daalay anigu, in badanna waan soo shaqeeye, aakhir alcumrina waan ku jiraa, han iska cibaadaysta, iga dhaaf." Markaasuu Cumar ku yidhi: "Maya, maya, amiir almu'miniin, oo xaq haddaad igu leedahay anna waan ku adeecee, anna maanta ixtiraamo iga yeel intaa." "Waayahay, waan kaa yeelayaa," buu yidhi. Deedna markaabuu gurigiisa iska tegey. Nin buu markaa ka daba diru yidhi: "Lacagtaa qaado, u geeyo. Haddaad aragta ninkaasi, waayo dhulka uu ka yimid dee dhul xoolala ayuu ahaa, wax lacaga kama keenine, waan ka shikisanahe, ka daba tego. Haddaad ninka aqalkiisa markaad gasho adduunyo iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax la cunayo ficfic haddaad ku aragto, wax lacagaha siina, ii soo noqo," buu ku yidhi. Haddaad ka aragta noloshiisu inay tahay nolol adag oo cidhiidhiya oo rafaada oo caynkaasoo gaaja ka muuqatana, sii buu yidhi. U yimiday oo laba cisho marti u noqday baa la yidhi. Wuxuu arkay ninkiioo kimis engegsan, khubsi engegsan iyo biyo isku cunaya. Markaa buui: "Warniyo hanagu ag dhimanine, dadkaa kale naga nolosha fiicanna marti u noqo," buu yidhi. "Wax kale agteeda ka heli mayside, laxooxdaa engegsan iyo biyaha baan cunaaye, adiguna nin dayfaa tahee, calooshaasu kaa dhegiyoo kari mayside, dadkaa kale u teg," buu ku yidhi. Waa ninka Ciraaq ka soo noqday amiir ayaa shilin lacag aanan haysan. Madaxda zamankana iyo doorta bay ku leeyihiin. Waan ku doorana, maxaad qaban markaa? Aqal baan ciyaalka u dhisan buu ku odhan. Doorta maxay ka dhigan tahay? Aan shaqaysta, anaa shaqaysan weeyaan. Hadduu mas-uuliyadda uu garanayo wasniga iyo culayska ay leedahay, doorta ma yidhahdeen, uu ka baxsan lahaa, uu baxsan lahaa. Leanna ninka maanta mas-uul noqda, habaar nebi iyo duca nebi labadaa mid unbuu qaadan, oo nebigeenna labadaaba ku hadloo yidhi: "Ninka ummaddaydaa tala u qabta ee u fudaydiyana, Ilaahu u fudaydi isaga," buu nebigu yidhi. "Ninka ku adkeeyana, Ilaahu isagana ku adkee," buu rasuulku yidhi. Waa duco nebi iyo habaar nebi, labada waxba kama dhexeeyaan. Abu rasuulilaahi xilku waxa yahay bay garanayeen. Ciraaq oo dhan buu ka soo noqday amiir, shilin lacaga ma haysto. Markuu ninkii u arkay ninku inuu aad u tacbaansan yahayna, lacagtii uu soo dhiibay Cumar ayuu war lacagtana amiirkii uu kaa soo dhiibay qaada buu ka yidhi. Lacag aad u badan weeyaan markaa, oo sanawaaddan uu ku noolaan karo. Markaasuu yidhi: "Maxaan ka dhigaa?" Wallaahi amiirkaa yidhi: "U geey, waana kuu keenay, aday ku taallaa." Markaasuu: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Saasuu: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Islaantiisii oo gadaashiisa fadhida ayaa tidhi: "War ma amiirka mu'miniinta ayaa dhimashadiisa lagu soo sheegay?" "Maya, masiibo ka weyn baa yaa timiday," buu yidhi. "Ma ciidankii muslimiinta xadka islaamka joogaa la soo jebiyo laga adkaaday haddana?" "Maya, masiibo ka weyn baa dhacday," buu yidhi. "Oo haddii labadaa aysan dhicin, masiibada ka weyn ee dhacdeed ka innaa lilaahi aysan maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Adduunyadii oo socota aqalka igu soo gashay si aakhiradeeda ay iga fasaadiso." Inagu adduunyada ma ku faraxnaa mise waa ka inaa musiibaan u aragnaa mise leylatulqadar baan u aragnaa? Saxaabatu rasuulillaah, dadkii qalbiga ugu wanaagsanaa, adduunyadu markay u timaaddo waxay u arkayeen dhibaata in aqalka u soo gashay. Xaaskiisuna gabadh Ilaahay ku xidhan bay ahayd oo taqiyada oo saalixada bay ahayd. Waxay tidhi: "Oo ma adduunyaa kuu soo gashay?" "Haa." "Oo waa maxay?" "Waa tan," bay tidhi. "Waa tan," buu ku yidhi. "Kaa leeg xoolaha la soo diray, xaggeen geeyaa? Maxaan ku qabtaa? Maxaan ku samayn karnaa? Waa kane." Waxay tidhi: "Dee ka saar aqalka." Waxay ku yidhi: "Dee aqalka inaan ka saara igu caawin." "Anaa kugu caawin," bay tidhi. "Soo fadhiiso. Ree fulaan waa agoon, intaa u gee, hooyo u gee. Islaantaasi waa carmal, ninkeega uu ka shahiiday, hoo intaa u gee. Taasi waa miskiinad, xoolama haysato, intaa u gee. Kuwaasi waa ducafaa, way bukaan, intaa u gee. Siday lacagtii labadooduba u qaybinayeen baa la yidhi, habeenkii bilaa cashay ku soo dhaceen labadoodii. Xataa waxay ku casheeyaan kalamay soo hadhin baa la yidhi. Laanna odayga iyo islaantu zamanka meel keliya u jeedeen. Innaga zamankeennan waa la kala jeedaa. Hadday islaantu aakhiro u jeedo, odayga hadiyo u jeeda. Hadday odaygu aakhirada u jeedana, islaanta adduunyo u jeeda. Lidaalika dhasheennii dhexday ka baxeen markaa. Ileen labada waalid hadday kala fikir noqdaan, dhashu dhexday ka baxayaan, way dayacmayaan.